Ugu horeyn waxay mahad oo dhan u sugantay Allah subxaana watacaala na siiyey nabadgelyada, caafimaadka, xisaabnimada. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa oo marti aynu nahay dhammaantiinba caawa qoraa Axmed Kayse iyo buuggiisa. Ugu horeyn waxaan ku furan doonaa aayadaha kariimka ah, waxaan u yeedhayaa Cabdishakuur Cali.
بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم.
Wuu mahadsan yahay walaalkeen Shakuur. Waxaana inoo socon doontaa oo inoo furmi doontaa xafladeena buugga magaciisu yahay Hal Aan Go'aansaday. Buuggan uu qoray Axmed Kayse wuxuu daba socdaa buugag hore oo ay, ma odhan karo buugtan dhammaantood isku
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwaar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan, ku salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u yeedhanayaa iminkana agaasimaha xarunta guud, Xasan Iid Xasan. Kusoo dhawaad, agaasime.
Nasra, waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa u ah dhaqan xarunta dhaqanka Hargeysa markaynu munaasabadaha furayno inaynu heesta calanka saarno. Mar walbana waxaynu xasuusanaynaa, malaa in badan oo inaga midi mataqaanee, abwaankii sameeyey heestan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, abwaan Xasan Sheekh Muumin, oo midhaha heestan sameeyey. Ilaahay u naxariisto, aynu mar walba u ducayno. Intaa kadib, buugga maanta lagu soo bandhigaya halkan, qora Axmed Kayse, Hal Aan Go'aansaday. Xarunta dhaqanka horta sideedaba, sidaad ku taqaanaa, tiirarka ugu weyn ee ujeedooyinkeeda ayay ka mid tahay inay ereyga qoran ay promote garayso ama ay dhiiri geliso. Inta xarunta dhaqanka ee Hargeysa jirtay ama yani munaasibadeeda ugu weynay sanadkii mar samayso, oo nasiib darro sanadkan 2020-ka hirgelin aafadii dayna adduunka aafaysay ee COVID-19.
Ilaa iminka raadkeedii uu jiro aawadeed loo cancel gareeyey ee ah Hargeysa International Book Fair. Intuu socday laga bilaabo 2008-dii ilaa maanta, waxaad dheehan kartaa amba aad arki kartaa in daa'irta Jamhuuriyadda Somaliland ereyga qoran uu u soo noqonayo dhaqan, oo dadkii ay wax qorayaan, ku hamiyayaan inay buugaag qoraan. Waxaad arkaysaa daayar 18 jir, 17 jir, yacni wixii ummadaha kale laga arki jiray baa imika innaga inaga soo muuqda. Runtii xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo Hargeysa International Book Fair iyo asaasiisa Dr. Jaamac Muuse Jaamacna waa mid runtii dee ummadda Somaliland ay ku xasuusan doonto xaqiiqatan. Waayo markii book fairka la bilaabayay waan xasuustaa 2008-dii iyo yacni sida buugaagta loo soo ururiyaabaa adkay ya. Maantana subxaan Allah, yacni waxaan insha Allah Sebtembar aanu qaban doonaa daayarta iyo qoraalka, daayarta Somaliland iyo qoraalka, munaasabad la yidhaaho, yacni ay ku jiraan dhalinyaro 17 jir. Adduunka kale 17 jir inuu qoraa noqdo weliba caani de waa wax caadiyo, maxay ahday, obvious ah. Laakiin innaga Jamhuuriyadda Somaliland ama dadka Somalilanderski yacni wax dee caado u ahaa maaha. Marka inaynu aragno qof 17 jira oo inan amba inana oo qoraa ah oo saddex buug qoray, ya dee waa wax lagu faano. Waxyaabahaasina runtii waa waxyaabaha xaruntani ay juhdiga gelisay ee ay had iyo habeen u taagan tahay, siina wadi doonto insha Allah. Waxaan aad u dhiirigelinayaa inuu hambalyeynaya qoraaga buugga Axmed Kayse ee Hal Aan Go'aansaday, oo runtii buugaag siduu sheegay ee buuggiisa ku qoran taxane, buugaag taxane ah amba mawduucyo taxane ah ay qayb ka tahay oo ku wada taxalluuqa qofka developmentkiisa amba qofka horumarka iyo qofka shaksiga ah go'aan qaadashadiisa iyo yool dhisadiisa iyo waxaa ka mid ah qofka bini-aadanka geediga noloshiisa. Marka waa mid aada runtii aan ugu hambalyeynayo, Ilaahii u fudaydiyeyna aynu ugu wada hambalyeynayno. Qoraalku sidaa ha u socdo oo haynoo noqdo dhaqan insha Allah. Waxaa layna yidhaahaa oral society weeyaan dadka Somalilanderski, dadka oral society-yada ayay ka mid yihiin. Laakiin insha Allah in 10, 20 years time waa inaynu ka mid noqono dadka, maxay haday, sooyaalkoodu wax qoran uu yahay. Waayo maanta waxaad arki kartaa in taariikhdii qoyaneeda shalay 20 sano ka hor interpretationo cusub loo kala duwan loo samaynayo. Dadkii weli waxa nool dadkii taagnaa. Markaa sababta interpretationada ay u gelaysaa waxa weeyaan because qoraal baan laga reebin, because maalintaa dadkii joogay baan ka fikirin inay qoraan. Alxamdulilah, maanta xaalad ka duwan baa la joogaa, waxbaaba la qorqorayaa, laakiin weli maxay haday faray kama qodna. Daayarta waan ku dhiirigelinayaa inay wax qoraan waxna akhriyaan, waayo qofka wax akhriyuunbaa qoraano noqda. Qoraaga berri waa akhriyaha maanta. Marka dhaqanka akhrisku uu inaga noqdo caado ee ilmaha 5 jirkaa lagu bilaabo, 4 jirka, 3 jirka, inuu buugga kala furo oo buuggaa sawirada uu ku bilaabo, uu buugga xiiseeyo, kadibna halkaa uu ka bilaabo, dan uu caado u noqoto inuu bishii saddex amba laba buug akhriyo. Dan markuu 15 jir gaadho obvious bay noqonaysaa, amba wax caadaa bay noqonaysaa, amba 10 jir ba isagiyo ah 12 jir inuu buug qoro ka sheekaynayo caruurnimadiisii amba wax yaabo uu ku arkay noloshiisa intaa uu jiray ee yaray. Marka waan hambalyeynayaa qoraaga. Dad intiina ka soo qayb gashay waqtigiina u soo hurtayna waan idin hambalyeynayaa, waan idinka wada mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha xarunta. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Salaamin Jaamac Muuse nagu soo biiray. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Madashu waa madal aqooneed. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa, aan u yeedhayaa Shukri Cawl oo ka socota xarunta Hiil Press oo inoo daabacday buuggan quruxda badan. Waxaan rajeynaya inay iman doonto xaggan.
Habeen wanaagsan idil ahaantiinba. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale xaruntiyo camiran in badan oo koroonuhuna saameeyey daraaddii Aan imaado, aan idin hor imaado, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay ha inoogu wado caafimaadkaas iyo nimcada aan haysano. Intaa kabacdi kolley hadal badan umaana soo istaagin. Saddex erey baan odhan doonaa insha Allah. Mid waa qoraaga, midna waa buugga, midna maaragtay saan ugu faraxsannahay inaan daabacno buug qiimahan u leh bulshada oo Hal Aan Go'aansaday ah, oo buugtii soo baxday labadii bilood oo ugu dambeysay ka mid ah. Ugu horeyn waxaan runtii u mahad celinayaa xarunta oo na qaabishay in barnaamijkan quruxda badan la lagu qabto. Marka waan uga mahad celinayaa agaasimaha iyo maaragtay tiimka ka shaqeynaya. Qoraagana waxaan ugu hambalyeynayaa inuu buugan qiimaha badan leh uu kusoo kordhiyey maktabadii maaragtay Soomaaliyeed. Qoraagan intaan ogahay aan ka bartay waa qoraa badan ka shaqeeya horumarinta maaragtay bulshada, isagoo bedelaya habfikirka ay dhalinyartu, waliba isagoo xoogga saaray dhalinyarta, fikirka dhalinyartu ka aaminsan tahay nolosha, qaybaha kala duwan ee nolosha, ha noqoto qaabkay u fikirayaan, qaabkay maaragtay u waajahayaan caqabadaha nolosha. Marka Axmed Kayse qofkii aan aqooni waa qof aad dhalinyarta maaragtay uga howlan siduu uga bedeli lahaa maaragtay habfikirkiisa. Marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa in buwaagtiisa aad akhridaan, inkastoo halba dhaafin oo labadii weli aanu gaadhin oo halkii ku jiro, haddana isiil inaad heshiisa maaragtay aad dib ugu noqotaan. Ilaa lix bug buu qoro oo min hal uun ka kacay. Marka bal hasha la soo eego haddoo laga dhigo. Buuggani wuxuu si guud uga hadlayaa maaragtay inay dhalinyartu markay wax dooranayaan, takale masiirkii noloshooda qofka maamulka u noqonaya, mas-uulka u noqonaya, inay ka fiirsadaan oo runtii ay meelo badan ka eegaan oo iyaga saameyn ku noqonaysa. Marka buuggana waxba ka horgeli maayo ee si guud maaragtay qofka doonaya ha u dhex galo, ha akhriyo. Sidoo kalena waxaan ku faraxsannahay Hiil Press ahaan in buuggan aan idiin daabacnay, ka helaysaan goobaha akhriska oo dhan, xafiiska Hiil Press aad ka helaysaan. Sidoo kalena qof kasta oo maaragtay dhalinyar ahoo jecel inuu erey qoran uu qoro, aad baan usoo dhaweynaynaa, waan inuu soo booqan doonaa. Waad mahadsantihin.
Waqtigaad ugu yaraysa. Waad boobtay waqtigii. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba sida qurux badan aad noo dhegeysanaysaan. Barnaamijku iminka ayaan galaynaa duciisii iyo halkay u dhimatay. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysan doontaan. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Ikhtira iyo qoraaga buugga. Waa waqtigiinii, kusoo dhawaada. Waa markiinii.
Laga yaabaa xafiiskiisa inaan xarunta kaa xabsado. Aniga xaruntayda mo ya ma hal waxaa laga yaabaa inaan ka badsaday. Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhammaantiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Mar kale aynu isugu nimi kulan qiimo badan oo aqoonta iyo dhigaalka iyo qalinka ka hadlaya. Caways wanaagsan. Ustaadka Axmed Kayse in yar baynu buugga kala sheekaysan doonaa. Runtii shaqsiyan waxaan aad u jecelahay inuu qof kastoo dhalinyaro ahi buugga isagu uu la keliyeysto oo waqti fiican ka qaato. Nuxur yaroo kooban buugga haddaan ka idhaahdo, horta buuggu wuu kooban yahay. Sibaad moodaa inaynu inta badan uga cabsano nidhaahno wuu buug weyn ama buug fara badan ama xaashiyo badan. Nuxurku ma aha cabirka buugga ama xaashiyaha ama warqadaha ama tirada, laakiin waa nuxurka uu sido. Buuggani 100 buug, 100 buugba ma gaadho, laakiin nuxur aad u badan oo qiimo badan ayuu sidaa. Intaasaan buugga kaga ku dhaafayaa. Madkiisu su-aalo yaroo basiidaan ku weydiin doonaa insha Allah. Wax badan waxaynu u dhaafaynaa akhrista haddii Ilaahay ka dhigo. Buugga markii aan furay waxa igu soo baxay runtii qaab qoraal igu cusub ama aanan ka filaynin. Buugga waxaad u qortay qaab weydiin iyo warcelin ah. Weydiin iyo warcelin macnaheedu waxa weeyaan inuu qofku isagu dib isugu noqdo, inuu isagu is hor fadhiisto, inuu xisaabtamo. Intii aanad buugga annagana hor keenin dib baad isku noqotay.
Soo gudbiyey oo Saleebaan Maxamuud Aadan inuu yahay guddoomiyaha cusub, Cabdiraxmaan Cali Faarax inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka koobaad, iyo Fu'aad Aadan Cabdi, Allah yarxamu, inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Intaa markay sheegeen baa xiisaas kay qabtay oo aan horta intaasoo boqoloo qof baa fadhida shirweynaha. Sida sharciga quruxda badanna waxay tahay in la yidhaahdo dee guddi doorasho la sameeyo, yaa sharaxan, yaa doonaya inay dee guddiga ka mid noqdaan xisbiga. Waana dimuqratic baan abuureen, nidaam dimuqraadi abuureen, dadkiina cod lama weydiin, lama weydiin waxba. Marka intaan kacay baan ku uri, miyaanay jirin in la isweydiiyo cid kale oo sharaxan? Marka waxaa lagu yidhi, ma cid baad haysaa adigu? Waxay ku dhacayaan waxaan o dhan waa sikiinote, sikinay ku dhacayaan, daqiiq ilbuqsay ku dhacayaan. Warqadii qalin yaraan hayo baan ku qoran, xataa si fiican uguma fiirsan. Saleebaan, Cabdiraxmaan, Axmed Keysi. Warqadii baan geeyey, Cabdiraxmaan baa akhriyey. Markaasuu Axmed Keysi waa keenay, waa isaga, waa qosol waa. Markaasaa lagu kaale haddaba halkanoo intii aan soo socday baa nin ka mid a dadkii xisbiga Inankaaga yar naga joog buu igu yidhi. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Cabdiraxmaan baa yidhi daadka ayaa halkii baan fadhiisto. Adigu wuu yar shakiyo, waxaa isla ninkan dadku soo malaha dadku haystaa doorto oo dadka dee meesha fadhiyay dee dadka cod may weydiin buu dadku iska fadhiya. Waxaa isla xaaladda uu bedeli doono iyagoo shax bay dhigeen oo qaab qabiil ku samaysan. Salaaban hadduu yahay beesha Isaaq, Cabdiraxmaanna beesha Samaroon, Fuaadna beesha Dhulbahanta noqdo. Markaa saas qaab noocaas oo kale. Anna marka waxay ila muuqatay dee inaan dadka beela lagu qaybsanayn, cid kastaa xaq u yeelan karto kursiga. Fuaad Allah yarxama noqon karo guddoomiyaha, Cabdiraxmaan noqon karo, cid kastaa noqon karto. Marka saas ma rabay inaan ku tuso. Waxay sameeyeen markaa waxay isa saareen dabeetoole saddexdii qof hal mar bay yidhahan codkii hala wada qaado. Dadkii meesha iska fadhiyeen gacantu bay iska taageen oo wasalaam wali u kala tegay. Anna waan qoslay, alxamdulillah, waa mahadsantiin baan ku yidhi.
Laakiin tijaabo qurux badan baa tijaabo ugu yaraan odayadu way soo jeesteen oo mararka qaar waxay waa laysoo abaaray. Waa hagaag walaalo, su-aalaha kale aad weydiinaysa akhrista ama aad usoo bandhigtay waxaa ka mid ahaa iyadana su-aal ama qormo aad u bixisay "Sidee ii tilmaamay", oo aad nagula wadaagtay fariimo badan oo ay kuu soo direen dad qiimo badan oo dadkeena kamid ah shaqooyinkaaga arkayay runtii. Waxaana jira qormo yaroo aad leedahay baan ku bilowday oo aad ii cajibisay. Waxaan u malaynaya hore u arkay qalbigii. Ha, bal haddii ii dheh dhadhanka adiga ku sameynaysaa.
Waa akhriyi doontaan buuggo marka uu bilaabmayo cutub kastaaba qoraal yaroo ama maanso ah ama waxa loo yaqaano eremuceed ha oo ayaan ku bilbilaabay halkaasoo kale. Marka top ay marayso cutubka ay marayso "Sidee tilmaameen", afari ama waxa loo yaqaano cod jiifto. Jiifto waa iska heesun marka la eego bahda badweynta suugaanta, marka la eego ama maansada la eego. Marka 2012-kii ayay igu soo dhacday ereyadaas nooca ahi. Ee anigu gurigayga iska joogo Sweden markaa deganaa baan computerkayga YouTube-ka daaray oo qol yaroo adigu leer iska baxayo madoobo waan wuu ku jiraaba social media haddaa arkaan xitaayo anoo qaab heeseed ugu luuqeynaya. Marka waxay tidhahdaa: xidiguhu isma qariyaan, qurux bay isku biirshaan, qalbi fiican ruuxii qadirkeenu siiyana walaalkii maqoonsado, qabri uma diyaarsho, qudha kama jaraaye, gacan qaba walaalka ama walaasha, ereygiisa qiime, qir inuu qof jira yahay, qir inuu qof jira yahay.
Maasha marka fanaaniintu waa beri Xusn Axmed Gacitaa. Ya Allah yarxamhum dhammaantood intii dhimatay, inta nool sharaf Allah ku noolaysiiyo. Waa hagaag. Halkaa walaal Axmed, xigmad aad u weyn baa ku jirta adiguna aad ku bilowday oo ah in dadkeenna runtii ay ku dambeeyaan oo xaqiiqdu ay tahay inuu qofku wanaagga uu qiro aan wanaagga uu sameeyo aan loo qirin, in lagu garab istaago, loogu mahad celiyo iyadu haba dambaysaba. Waxaad soo qaadatay inay dunida reer galbeedka horumaray ay siday dadkooda u sharfaan ay xitaa u sameeyeen bilado oo qofka tacabkan uu gelayo ida ugu yaraan waad mahadsantay la odhan karo. Innaga ugu yaraan waad mahadsantaydaas xitaa waynagu yar tahay. Waa tii abwaan Gaariye, Allah yarxame, uu ka afeefka yidhi horta dhimo af maahe, ma garanaysaa? Waana tacab aad u adag oo runtii wax badan bay naga taraysaa. Mararka qaar ereyga quruxda badan dee waa shidaal markaynu diinteena kaba tagno oo ay sadaqa noqonayso. Runtii qofkii tamar baa gelaysa, wuxuu dareemaya inuu dad leeyahay, inuu tol leeyahay. Xikmad baa jirtay, xikmadaha nolosha ayda la falgalay oo aad ii taabtay runtii oo xilli hore akhriyey. Waxaa le caalim Masri oo la odhan jiray Axmed Zuweyl, Allah yarxame, reer galbeedka in badan la noolaaday, fiisiyaga si fiican barto, Maraykanka ahaa, Maraykanka ku noolaa muddo badan. Wuxuu odhanayaa: "Alqarb laysuu cabaaqira wanaxnu aqbiyaa, hum faqad yadcamuuna alfaashil xataa yanjax, wanaxnu nuxaaribu annaajix xataa yafshal." Nuxurku waxa weeyaan reer galbeedku maaha dad maskaxdoodu sidaa u sarrayso, innaguna ma nihin dad maangaaba. Keliya waxaynu ku kala duwannahay inay iyagu kooda guuldaraystay ama kaa nolosha la rafanaya inay garab istaagaan ilaa iyagu ka guulaysanay. Laakiin innagu naxnu dee carabo, innaguna markaynu doono kiiga waynu galnaa moogta, iyagu lamid baynu noqonayna. Innaguna waxaynu la dagaalanaa keena guulaysto horumarka gaadhay ilaa iyo uu dee kusoo noqdo safka dambe oo uu guuldaraysto. Waa masiibo aad u xun runtii oo aad u qadhaadh. Sidee baad is leedahay inaynu waan u noqon doonaa inay dad badan oo qurux badan?
Ay fariimo qurux badan kuu soo direen, laakiin dhaqanka aragtidaada bulshadaada in badan aad ku dhex jirtay, sidee ayaan is leenahay dareenkaa taban inaan inuu wax uga duno oo qofka waxba ka dhibi mayso inuu wanaag sameeyo ku tidhaahdo waad mahadsanta, wax fiican baad samaysay, calaqale adiguna shidaal baad ka qaadanaysaa oo wax wanaagsan baad adiguna samaynaysaa. Dareenkaa quruxda badan sidee baad sileeda bulshadeena waynu inuu ugu beeri karaa?
Horta runtii aniga say ila tahay, qof kastoo wanaagsan suuragal maaha, qof kastoo wanaagsan suuragal maaha inuu arki kari waayo wanaagga qofka kale walaalkiisa. Duqsiga iyo shinnida soo laba abuur maaha oo Ilaahay abuurtay. Ma kala taqaanaa duqsiga iyo shinnida? Waa laba noole oo nooleyda baalasha leh ee Ilaahay abuurtay. Waynu kala jecelnahay, soo ma? Ya, waxaynu kala jecelnahay maxay tahay? Waa dhaqankooda, soo ma? Shinnidu waxay ku mashquulsan tahay 24-ka saacadood inay ubax soo gurto, ay beerto malab, ay ummad dabeetole malabkeeda ka faa'iidaystaan. Duqsiguna wuxuu ugu yaraan meesha nabar kaaga dhaco kaaga istaagay. Marka dee billah calaykum, dee ma fiicna inuu qofku dee martabada duqsiga galati, ma wanaagsan. Adoo shinni noqon karaya ama wax kasii fiican inaad martabada duqsiga gasho, runtii dee bini'aadantinimadiiba dee maba aha. Marka dee waxay noqonaysaa un qofka dhaqankaa ku dhaqmaya, qofka walaalkii xaqiraya ee aan arki karayn, dee qof isagii liita weeye, waa qof xanuunsanaya, waa qof dee duqsiga maankiisii wata. Marka qofna ma rabo in duqsi noqdo. Marka qof walba, inkasta aan umalin dhalinyarada halkan fadhida inay dhaqankaa leeyihiin, laakiin cid kastoo dee lahaan karta inay ka gudbaan arrintaas oo ay ugu yaraan shinni ay noqdaan. Mahadsan.
Adiga insha Allah. Niyad samaanta waa wax cajiib runtii, nolosha wax badan bay jirtaa. Qisooyinkii lagu fariimihii lagu soo diray runtii aad bay taabasho u lahayn, dadkuna way tegi doonaan, laakiin hal mid baa i taabatay aniga oo inaan Cabdirasaaq Laalays ku magac dheeraa uu kuu soo qoray dhacdo ahayd inaad caawisay xilligii maaragtay aan internet badan jirin, computer jirin, waxba jirin, ay u baahnaayeen inay codsi qoraan oo weliba ay u socdeen arrin aad u qurux badan oo ciyaaraha ah, ay doonaysaa ciyaar saaxiibtinimo inay degmada Saaxil ay la soo ciyaaraan. Runtii inankaas weedhu kusoo gabagabeeyey aad bay taabato. Wuxuu yidhi maalinta habeenkaas sidaad noo caawisay, iyagoo yaaban oo nin saaxiibkooda sugaya, runtii dadku ay u tegi doonaane, wuxuu yidhi habeenkaas sidii aad noo caawisay waxay igu dareenka igu beertay wuxuu ahaa inaan qof kastoo u baahan caawimo anaan ugu caawiyo. Waa ficilka wanaagsani saamaynta togan ee uu yeelan karo runtii. Inahaasaan ku dhaafaynaa buugga. Axmedow, aad iyo aad baad umahadsantay. Haweys wanaagsan dhammaan. Wixii su'aale ah waan idin yaro furaynaa insha Allah. Cabdiraxmaan.
Gacanta bidin taagayo qofkii su'aal haya.
Ha, waa buug ya haddaad usoo xasuusta Axmed Kayse, kulan kale ka dhigan doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kasoo-qaybgalayaasha barnaamijka aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Askariye Maxamed Daahir. Inanta barnaamijka daadiinaysa iyo qoraagaba aad baan iyagana u salaamaya. Bal qoraaga waxaan weydiin lahaa buuggan uu caawa halkan noogu soo bandhigay ee Hal Aan Tegayo waxa uu ka duwan yahay bugaagtii hore la sheegay wada hasha ahaa ee uu qoray, wala waxa uu ka duwan yahay noo sheego baan weydiin lahaa.
Taa waxaan malinaya anaaba ka jawaabi karaa. Buuggan isagu ku saabsan yahay qoraagu waa kii bilowgiina inoo sheegay. Aad baa umahadsantay walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya labadiinaba. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, pageka 60aad ee buugga waxaa ku yaala chapter ka hadlaya maxaan qurbaha ka qabtay. Marka halka waxaad kusoo bandhigtay inaad aasaastay urur la idhaahdo Bunka iyo Buugga iyo Bunka ee Jarfa. Marka ururkaasi wuxuu ka hadli jiray mar kasta dhalinyaradu inay isku timaado, qofba buug soo akhriyo, deetana uu buugga qofkaas soo bandhigo habeen. Marka taasoo kale waxay ka mid tahay horumarka dhalinyarada markay isku timaado, laga mashquulayo qabyaaladda, lagu dhiirigelinayo af Soomaaliga. Madashii waqtigaa aad aasaastay 2011-kii ma hal bacaad lagu lisay noqotay oo way baabaaday, mise weli way sii jirtaa, waa shaqaynaysaa?
Cid kale isku raacinaynaa qoraal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoraaga iyo gabadha inoo daadiinayso si aad iyo aad u qurux badan buugga usoo wada afmeertay. Waxaan runtii dadkii Axmed Kayse buugga markii ugu horreysay gacanta ka geliyey baan ka mid ahaa. Buuggu dhowr tilmaamood oo runtii aad u yaab lebo ayuu kororsaday. Waxaa markaa horta lambar kow, buug waa buug aan odhan lahaa dhalinyarada kula talinayo inta weliba akhriska raadbaradka hadda ku ah. Waa 80 page eriyadaasu cagcagaynaya. Markaa qofka akhrisku bilowga ku ah markaaba wax yaroo afka iska marin kara weeyaan. Axmed Kayse dhinacyo badan buu buuggiisu taabanaya. Waxaan laakiin anigu aad iyo aad runtii ugu dul istaagay page-ka 62aad ee mar dhoweyd aad gacanta ku hayseen ee ah waxa weeye bulshada qofkeeda nool aasta in ay tahay bulsho fashilanta. Innagana qoraalku wuxuu yidhi waxa aada inoogu badan in qofkeenna nool maalinta uu karaamada iyo sharafta inooga baahan yahay inaynu nahay bulshooyinka aasa. Waxaan anigu dhinaca kale isweydiinayaa, bulshadeenna laftoodu ma iyagaa isku sababa inay iyaga laftoodu is aasaan? Waxaan ka wadaa iminka jiilka halkaa waxa weeye fadhiya dad baa hormuud u ah, dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxa weeye ganacsatada ah. Arki maysid nin maalin keliya ka sheekaynaya jabkiisii. Waxaad moodaa in ay wada baraadhihii ka wada sheekaynayaan. Waxaan ka socdaa nin baanu yaraantii aanu soo wada barbaarnay baanu maalin halkaa ka soo qaado. Dee iminka dadka hay-adaha iyo waxaa admin and finance ka kaalinta dee sare kaga jira. Marka waxaan ku niyo hebel ma tahay? Haa. Axmed ma tahay? Haa. Ninkii ma tahay halkaa iyo halkaa qaxootigaan iska soo horjeednay? Haa. Ninkii taangigii biyaha ii dhaamin jiray ma tahay? Haa. Dabadeetana wixii oo dhan baan dee taariikhdii dabada ka galay. Markaasuu niyow adiga sanii garanaye, adigu yaa tahay? Markaasaan ku idhi anu waxaan ahay islaantii yareedee Cashe Ibraahine baar jawaanta idinka soo horjeeda, girgidii yarayda ahayd kaa iibin jiray dhuxusha, xansharka, waxa weeye geeda adarida, adigana biyaha kaa iibsan jiray ee habeenkii marka ay maqribka gaadho aad xisaabta kala jaran jirteen. Deetana wuxuu igu yidhi, waniyow waniyow, waxaa inagu soo hadal qaadan iminka. Marka waxa weeye noloshani samada kama imanin. Maalin keliya madax maad noqonin, maalin keliya halkan aad soo gaadhay dad baa ku soo gaadhsiiyey. Waalidkaa weeyaan, qaraabadaadii bay noqon karaan, saaxiibadaa bay noqon karaan. Markaa meeshii waxaad moodaa in ay maqan tahay taariikhdaadii lafteedii hore inaad ku faanto. Marka Axmed Kayse waxaan weydiinayaa, adiga laftaadu buugga markaan akhriyey sidaad usoo barbaartay, noloshii adkaydeed soo martay, waad ka yara gabatee, bal halkaa noogu yara noqo.
Cabdiraxmaan, shaba ka dhig. Hay hay.
Bismillah.
Waqtigana 30kii daqiiqo wuu iga dhamaanaya xarunta waqtiga iyo arrimaha.
Su-aasha waan ka gaadhsiin anigu Axmed Cali Rooble, Axmed Kayse muddo waanu saaxiib ahayn, laakiin su-aalo badan oo buugga aan ku jirin oo shaqadiisa ka mid ahayd oo shaqooyin badan oo samafal uu qabtay baa jira. Axmed waxaa laga yaabaa uu dul marmaray uun buugga si fiican buu ii siiyey, waan la akhriyey. Axmed waxaan odhan lahaa su-aal u dhigantaa: samafalka muddo dheer baad ku jirtay. Intii aan nolol ahaan bartay Axmed, class baan wadaagnay, journalism mass communication baan wada dhiganay kooraskii ugu horreeyey. Axmed jaamacadda Hargeysa inaan digriiga journalism and mass communicationka galow ii tilmaamay, isagaa i geeyey oo i baray oo i fahansiiyey oo i dhex geeyey jaamacadda.
Maxamed Cabdi Sheekh.
Waa nin runta marka la sheego inta buugga ku qoran Axmed ka faham badan oo dhalinyar ahaana aad u baahan tihiin. Waan koobayaa, laakiin waxaan weydiinayaa Axmed, samafalkii badnaayeed samaynaysay noloshiisa maxaad ka baratay?
Weynahayaa haddaad ogolaanaysa hal su-aal.
Hal su-aal taas way.
Hablaha siinaa.
Bismillaah, magacaygu waa Shaadi Xasan. Su-aasha haddaan weydiiyo, horta qoraa walba oo buu qoraa wuxuu dee isweydiiyaa maxaa saameynta dhalinyarada aad kaga tegaysaa maxay tahay ee buuggaaga laga faa'iideeya. Markaas su-aasha aad ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad qoraa tahay, maxay tahay saameynta ugu weyn aad isleedahay way kaga tegaysaa dhalinyarada?
Mahadsanid walaal Cabdiraxmaan, shukran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin. Su-aalo aad u adag yihiin, Ilaahana waafajiyo sida saxda ah. Waxaan ugu marinayaa ugu horreeya Cabdifataax. Wuxuu weydiiyey su-aal ku jirta buug oo Sweden iyo Stockholm ka hadlaysa iyo dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo aan gacan ka qaatay ama aan gacan siiyey sidii u abuurmi lahaa waxa loo yaqaanay Yarfa Book Cafe. Yarfa Book Cafe wuxuu ahaa uun dhaqdhaqaaq dhalinyaro aan abuuray markii aan Sweden tegay 2007-dii. Adigu muddan kusoo noola gobol, kabacdi caasimadan u wareegay 2009-kii. Markaan indheindheeyey bulshada Soomaalida halkaa degan, laga yaabaa in adigu sawir ka haysataan nooca, laakiin sawiradu way badan yihiin. Ayaan arkay baahiyo badan oo jira oo ay qabaan dhalinyarada Soomaalida halkaa joogta. Dad fara badan cusubna markaa ay soo gelayeen waddanka imanayay. Marka waxaan siri uun bal ugu yaraan maxaa tala iyo tamar aad ka geysan kartaa dadka walaalaha ay halkaa jooga, maxaad u qaban kartaa? Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaanu markaa aan la dhisay dhalinyaradan la aasaasay, waxaan u bixinay naadiga akhriska. Waa saasa u wada fahmayna dhammaanteen, balse ay ugu tababartaan iyagu oo haddii wax akhris noqoto iyo hadday noqoto hogaaminba ay isu maamulaan, isu mataqaanaa habeeyaan, wax u akhristaan. Naadigii runtii aad baa lagu faa'iiday, muddo dheer buu shaqaynayay. Dhalinyaradii halkaas markii ugu horreysay ku bartay siday buug loo akhriyaan jaamacada ka baxay, qaarkood maanta waa dhakhaatiir, qaarkood meelo waaweyn oo xafiisya ka shaqeeyaan. Runtii dhaqdhaqaaqiina runtii waa mid sii jiro oo sii socdo oo sii nool weli. Kaasaan kaga gudbaya taa Cabdita Mahdi Sheekh. Arrin aad u xiiso badan buu ka hadlay runtii oo aad u qurux badan. Maahmahaba waxay ahayd salaad walba xilligeeda la tukadaa. Way jiraan bugaag horaan leeyahay oo aan wuxuun kaga soo qaaday noloshaydii qabyooyinkeedii wixii lamid ahaa. Kan laakiin isagu waa hal aan go'aansado hore loo soconaya, maaha xagga laga yimid maaha. Kuwaasna insha Allah weyn haddii loo baahdo weyn aad baan loogu taataban doonaa. Walaalkii Maxamed Cabdisheekh baa isaguna su-aalna weydiiyey ku saabsaneyd.
Axmed, oo aan taa kaa yar dhex galo, meel baa ku jirtay in hay'adda UNICEF ee magaalada Hargeysa mar aad u tagtay xafiiskeeda adoo doonaya inaad buugaag ay daabacaan warbixinaha ay soo saartay hay'addaasi. Kadibna markii dambe si adag ku helo email baa dirtay. Ma horta markii waa lagu diiday, markii dambe email baa dirtay, emailka wuxuu ku dhacay xarunta New York. Kadibna waa lagu soo ogolaaday, waad u tagtay, buug aad u fara badan baa lagu keenay, lagu yidhi qaado. Markaa waxaad tidhi maana haysanin baska waxaan ku raaco. Way taabatay wallahi buugta culayskii waan soo qaaday, waan keenay xafiiskayga. Intaa lafteedu dareen taabashahayd, laakiin Mahdi runtii arrin weyn buu ka hadlay. Nolosha waxbaa laga bartaa, waa tusaale. Kama hadalna duruufteena adag si ay rajo ugu abuurto qofka maanta ku jira duruufta adag. Yacni noloshu maaha roog qurux badan. Aad baad ugu mahadsantay inaad arrinkaa xusto, waana dhaqan aynu leenahay runtii u baahana in laga barto. Kuwa maanta wax gaadhay mid kasta wuxuu ka hadlaa duruuftii adkaydu ka soo baxay si uu u iftiimiyo halkan uu yimi inaanu ahayn wax loo hadiyadeeyey.
Mahadsanta Khadar. Su-aasha Maxamed ku saabsanayd, maxaad ka baratay intii aad ku dhex jirtay arrimaha bulshada? Waxaan odhan karaa waxaan ka bartay in qofka bini aadamkaahi haba yaraatee waxa ugu yar ee uu qaban karo uu meel gaadhsiin karo, ka meel dhalin karo. Inta badan waxay nagu dhacdaa inaga ama bulshadeena haysata waxa loo yaqaana walaac. Qof kastoo inaga mid halkan fadhiya wuxuu walaac ka qabaa wax kastoo adduun ka dhacay, wax kastoo ka dhacay magaaladiisa, wax kastoo ka dhacay waddankiisa. Laakiin walaac waa walaac. Adigu maxaad wax ka qaban kartaa haddaad is weydiiso oo aad ka bilowda halka aad taagan tahay, kabacdina dabe sida harka aad u fido, waad gaari kartaa adduunka oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ka bartay in qofku saameyn yeelan karo, wax qaban karo haba yaraatee. Intaasaan ka bartay. Welina aynu u baahanay in kasii shaqeyno. Maalin walba anigu waxaan hoydaa aan seexdaa anigoo wixii aan soo qabtay ku faraxsan, berrina waaga baryaya sugi kara la inuu baryo. Walaasha Shaade u dambeysay, saameynta buugu yeelanayo, runtii taas anigu ma sii go'aamin karo hadda. Qofka akhrisanaya u taallaa.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu saameyn fiican ku yeesho, gaar ahaan buuggan oo kale wuxuu anfacaya dhalinyarada rabta inay hoggaan bulsho noocuu doono ha noqdee ay qabtaan ayuu anfacaya. Waad ba mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida quruxda badan ay nagu soo gudbiyeen buugga iyo information badan ayna siiyeen. Dhammaantiin waxaan xasuusinayaa marti sharafta joogta madasha inay buug ka iibsan doonaan ayaa yaalla xaggaa dambe insha Allah. Aad buu buug u yaryahay, waqti badan kama qaadanayo. Waxa waqti la geliya ugu quruxda badanna waa inaad adigu wax akhriya, inaad waqtigaa gelisid ood ka faa'iidsid insha Allah. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaad buug is iibsataan. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u dhegaysanayseen. Waxaan soo dhaweyn doonaa iminkana idinku yeedhi doonaa Xasan Cabdi Maal. Kusoo dhawow qora.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhalinyarada quruxda badan ee halka fadhida, xarunta dhaqanka iyo qoraaga buugga Hal Aan Go'aansaday ee caawa aynu halka martida ugu nahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii horta buuggii waynu haysanaayo, buuggu waa buuggaa kooban, laakiin murtidii iyo xikmaddii bay ku dhan tahay. 100 buug buu ka yaryahay, laakiin wuxuu kugu qaadanayaa intii aad akhrin lahayd buug 500 oo buug ah. Waa waxay sababta markaa yani waxaad jeclaanaysaa markaad dhamaysaba inaad dib usoo bilowdo ood akhrido. Marka waxaan rajeynaya haddii la idhaa buugga horta in la akhriyo, halkaa u dhaafi maayo. Aragtidaydii aan buugga ka idhi markii aan akhriyey buuggay ku taallaa. Buugga waxaan ku dhiirigelinaya in la akhriyo, jidkaa dheer ee Axmed soo marayna ee wanaagsanna la maro. Dhalinyar ahaan marka la yidhahdo, had iyo jeer dad waaweyn iyo dad yar baynu ka fikirnaa. Sidaa ma nihin bulsho ahaan, dad keliya baynu nahay. Hal qof oo marna yar marna weyn baynu nahay. Isku xidhkaasa noloshu ku wanaagsan tahay. Waddadii dhalinyarta loo jeexay unbay maraysaa. Maantana bulshadeena markaad eegto, dhalinyar baa loo badan yahay meel walba, eedaha dowladda, ganacsiga, meel walba dhalinyar baa loo badan yahay. Laakiin maxaa la rabaa? Haddaad doonayso dalkaagu inuu hagaago oo nolosha bulshadaadu hagaagto, wixii aad qaban karto un qabo. Inta kugu soo hagaagtun hagaaji, wax kale ha qabane. Howlo badan baa yaalla. Arday baa tahay, maalintaad jaamacad dhamayso ha doonin xafiis iyo meel aad fadhiisato. U diyaargarow in waxbarashadii bilow kuu tahay maalintaa, inaad ku shaqayso tabaruc iyo mutadawacnimo ku shaqayso. Haddaad maanta magaalada saa u eegto, waxyaabaha aan aad uga naxo waxaa ka mid ah dabaylahda dhexdeena taalla. Islaha waynu naqaanaa, dee guryahay nagula nool yihiin, waxbay nala cunaan, laakiin xayawaanka eyga la yidhaahdaa nolosheena wuu ku dulman yahay oo waynu ognahay. Carruurteena way shiidaa, dadka waaweyn way iska dhaafaan, baabuurtaa la jiirsiiya, cunto lama siiyo, biyo lama siiyo, haddana wuu nool yahay. Waxyaabaha loo baahan yahay inaan ku baraarugno ee naxariis noo ku jirto ee saxaafadeennuna ilig iyo fadhiyo meel waxaa Cabdi Sheekh saxufiyiintaan ugu jecelahay ayaa ka mid ah. Markaa waxa weeyaan wixii aad qaban karto qabo. Dhammaanteen waa hawl inoo taalla. Waxa kaloo aan ku faraxsanahay Axmed Kayse sidoo halkan inoo sheegay. Axmed Kayse waan wada soconay muddo 20 sano ka badan, miyiga iyo magaalada waan isla tagnay, waan soo wada seexanay, howlo badan baa jiray, dibadaha waan isla marnay. Yacni maalin walba wuxuu qabanayay un intii kusoo hagaagtay oo sax ah, intii un baynu inaguna qaban doonaa haddii la idhaahdo. Taa markaad ku baraarujiyo waan soo gabagabeynayaa. Waxaa loo baahan yahay 17 sano ka hor haddii uu siyaasadda xisbiyada dhex fadhiyey, waxaan filaya maantana inuu diyaar u yahay golaha deegaanka inuu galo. Meel baan ku arkayday sawirkiisii iyo musharax gole deegaana Cabdikariin Axmed Oogna halkan fadhiyaayo, isna waa musharax kale oo gole deegaan iyo hawl waaweyn ah. Siyaasaddana in la galo, laakiin loo diyaar garoobo, lasoo dhismo, wax la barto, diyaar la noqdo. Sidaad wax ku qabanaysaana waxa weeye maalin walba wax qabo, ha sugin uun inay kuu timaado, dadaalka la yimaado. Anigu qudhaydu waa kuwa dee saddex xisbeed noqonaye oo meel aynu ka marnaan lahanay, wax isleeyahay meel baadhbaadho aad si iskaga soo sharaxdo. Marka taa qudhayda maskaxda ku haynaa, laakiin yani qoraaga aad baan u hambalyaynayaa. Buugga ha la akhristo. Anigu kulley waan akhriyay, haddana waan akhriyi doonaa insha Allah. Axmed halkaa ku daala daalin. Hiil Press oo iyana buugaagta naga caawisa aad baan u mahadnaqayaa. Jaamac Muuse Jaamac iyo Iid iyo maamulka dhalinyarada xaruntana intaa isku keentana dee wax loo dhigaa ma jiro runtii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad u mahadsan yahay qoraagu. Waxaan u yeedhnaa iminkana shakhsi aad muhiim ugu ah, Cabdikariim Maxamed Mooge. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore intaanan, waa buug unbay ku saabsan tahay hadalkaygu, markaa inaan ka baxa ma jecli. Buugga laba meelood un baan ii si yaroo gaaban inoogu akhriyi doonaa. Oon isleeyahay fariin baa ku dhex jirta caawa. Laakiin walaalkay Axmed baan kelmad iyo laba ku saabsan aan idhiyo halkan bay ku taallaa. Sidaan halkan ku sheegayna, walaalkii waxaan aqaanay in ka badan 20 sano. Axmed waxaa iskaayo baray, Soomaalida waxaa isbaraa ismay kaayo barin. Soomaalida waxaa isbaray qabiilka, isku xaafadda, arrimaha hoose. Laakiin annaga waxaa iskaayo baray dadaalka iyo doorku ku lahaa dhaqdhaqaaqyadii bulshada rayidka ah ee Somaliland. Intii aan aqaanayna walaalkay wuxuu ahaa qof isu dira oo u diran danta guud, qof u taagan mar kasta inuu ka shaqeeyo horumarka bulshada. Waa ii sharaf 20-kaas inaynu isnaqaanay walaalkay inaan mac ahayn, haddaanu kala maqannahay iyo haddaan wada joognaba. Axmedna inuu yahay qof wanaagsan oon isbebedelin. Markii aan Sweden tegay, anigoon muddo ismoogeyn, waxaan u tegay Axmed oo Axmed ah, Axmed oo buuggiisii sita, Axmed oo arrimihii bulshada ka shaqaynaya, Axmed oo bulshada halkaa ku nool dhexdeeda ka dadaalaya. Marka waa ninkaa dadaalku markuu Somaliland joogayna dadaalka waday, markuu qurbaha tegayna aan meel iska fadhiisan ee kaalintiisii sii watay. Walaalkii waxaan u rajaynayaa guul, waxaanan idinka idinka filayaa inaydaan u garaacin sacabkii aa Faysal Cali Waraabe u garaaci jirteen oo aad doorataan. Maanta hortiinuu yimi, wuxuu doonayaa walaalkay inuu galo golaha baarlamaanka. Sidaa laajligeed golaha deegaanka ma xasan ansaxayaa Sheekh Axmed Saama golaha baarlamaanka wuxuu rabaa inuu kasoo galo gobolka Saaxil. Waxaan Ilaahay ka barayaa dadkaasi inay qiimaha Axmed kartaan, ay codkiisa siiyaan. Maalin uga baahi badanay dad wanaagsan ee golayaasha soo galaan ma jirto. Marka guul baan u rajaynayaa. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu walaalkeen gacan qabanno, inaynu walaalkeen taageerno. Waxaan doonayaa inaan buugga wax badan ka odhan maayo, dee buug weeyaan, ma ogtahay? Marka buugga waa la yara akhriyaayo, Ilaahay idinkii baragraafna ha noqotee. Dadka meesha yimi inaan u akhriyaan jecelay hal baragraaf. Wuxuu leeyahay walaalkii Axmed buugga sida ku qoran, wuxuu soo qaatay abwaanka Geeska Afrika suugaantiisa hodankaa qayb ka mid ah: inuu sugayo heedheh, anigoo ku sugay heedheh, maxaad ii sugtaa heedheh. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Axmed wuxuu leeyahay waxaan ogaaday in horumarka bulshadu uu ku xidhan yahay hadba sida ay tahay cidda hoggaanka u haysa. Waxaan rumaysanahay heerarka kala duwan ee hoggaanku u leeyahay ku leeyahay saameyn u leeyahay saameynta ugu weyn ee bulshada. Waxaan xaqiiqsaday inay waajib tahay in la helo hoggaan wanaagsan oo bulshada u hagarbaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdikariim. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha xarunta Jaamac Muuse Jaamac, wayna odhan doona laba erey oo gunaanada. Kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Barnaamijka kumaan jirin, laakiin waxaan halkan soo taagay inaan erey idhaahdo Hiil Press iyo Shukri. Markaynu muddo hore Hiil Press markaa waxay matalaysaa Mahdi oo inala jooga, waxay matalaysaa inta u kacday maanta inay buugga qofka soo saaraya wax la qabato. 15 sannadood ka hor ama 10 sannadood ka hor ama 5 sannadood ka hor Xasan Cabdi Madar markuu buugga qoraayo, isagaa fikiraayey, isagaa akhriyaayey, isagaa dib u aasaxaayey, isagaa daabacayey, isagaa soo karinayay hudheelka meesha lagu soo bandhigayo, isagaa qaybinayay oo iibinayay. Waxaa laga yaabaa in isu dadka markaa bilaash loo siinayo. In maanta ay jirto cid ka qaaday xilkaas oo dabcan ka shaqaysanaysa, laakiin u shaqaynaysa ummadda, waa wax runtii aada u qaaliya oo ay tahay in loo mahadnaqo, in la.